Asalaamu calaykum dhammaan khayraad ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaneyni graphic design, gaar ahaan softwarekii aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashir ka mid ah cashiradeenii taxanaha ahaa oo aan ku baran doono markaas qaabka loo sameeyo Jumca Kariim poster ama markaas posterka Jimcaha, maadaama aan isbuucii hore soo sameynay markaas poster oo ku saabsan markaas serviceska iyo waxyaabaha uu markaas isbitaalka qabto. Sida ogtihiinba, waxaa badankaa la isticmaalaa shirkadaha ama markaas goobaha ganacsi ay isticmaalaan in markaas maalinka Jimcaha oo kale ay markaas social mediahooda soo post gareeyaan Jumca Kariim iyo markaas wixii lamid ah. Marka maanta posterkaas sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan soo furno markaas folderkeena, inta waxaa inoo yaalo ilaa iyo markaas shan shay oo markaas vectorkii aanu isticmaali lahayn Jumca Mubaarakta. Sidoo kale waxaa inoo yaala sawir. Sidoo kale qaybtan waxaa inoogu jira markaas background oo isticmaali doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Qaybtan waxaa igu jira markaas ducada oo markaas aan ku qori rabo posterka. Sawirka marka Jumca Mubaarakta waxaa kala soo degay markaas website la dhaho Pinterest. Haddii aan tagno Google Chrome-ka oo aan qaybtan ku qorno markaas pinterest.com, website sidaan kugu soo kici doonaa. Marka wax kale ma sameynaysid, keliya qaybtan kore waxaa ku qoraysaa markaas wixii aa u baahan tahay. Hadda anaga waxaa leenahay, waxaa ku qoranaynaa Jumca Mubaarak. Keliya meeshaas ku qori doontaa, kadib waxaa leedahay enter. Kadib waxaa kuu saari doonaa markaas sawirada kala duwanaa oo markaas loogu talagalay Jumca Mubaarak. Keliya markaas kii ku anfaco aa kala soo degi doontaa. Anaga qaybtan kala soo degnay kan oo kale, ama markaas kii ku anfaco aa la soo degi doontaa. Anaga marka jaamida kala soo degnay waa kan hadda banaanka inoo yaalo, kanaa kala soo degnay. Qaabka markaas aan vector ugu bedelayna waa isla arki doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan soo furnaynaa marka barnaamijkeena Adobe Illustrator. Kadib waxaa leeyahay Control N ama waxaa leeyahay File, kadib waxaa leeyahay New. Kadib qaybtan titleka waxaa ku qori doonaa, waxaan leenahay Kamil Hospital Jumca Kareem Post oo kale. Qaybta marka unitka waxaa ka dhigan doontaa markaas pixel. Sidoo kale cabirka waxaa isticmaali doonaa cabirkii hore aan u isticmaalnay oo 1080. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa markaas qaybtan hoosene 1080. Mar walba waxaa muhiim ah cabirka markaas inuu square ahaado. Qaybta resolutionka 300 u dayn doonaa. Sidoo kale color modekana waxaa u dayn doonaa RGB. Keliya waxaa dhihi doonaa markaas create. Kadib waxaa lii sameeyey documentiga cadaanka ah. Keliya marka hore waxaa u baahanahay inaad sameysto backgroundka. Backgroundka marka waxaa u isticmaalay kan oo markaas aan kala soo degay Freepik. Haddii aan Freepik aan tagno qaybtan, waxaa isticmaali doonaa marka midkan. Keliya si aa u hesho qaybtan waxaa ku qori doontaa Jumca Mubaarak ama waxaa ku qori doontaa markaas Ramadaan, Ramadaan Kariim oo kale. Hadda aniga Ramadaan mu isticmaali doono, waxaa isticmaali doonaa markaas Jumca Mubaarak. Qaybta marka waxaa ka dooran doontaa vector si oo markaas waxyaabaha sawiraanta uu kaaga ilaaliyo. Qaybtan waxaa ka dooran doontaa markaas free, kadibna hoose oo soo degi doontaa. Hadda aniga ka isticmaalina waa kan. Kan waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa markaas kuwo kaleeto oo markaas qurux badan. Kulli ma isticmaali doono vectorka, keliya waxaa ka isticmaali doonaa backgroundka iyo markaas qeybahaas faynuusiyahaas iyo xidigahaas. Marka waa soo furan doonaa, asiga double click siin doonaa. Failkan waxaa idin kula wadaagi doonaa Telegram channelka hadduu Ilaahay idmo. Haddii aadan Telegram channelka ku jirin, qaybta description ku yaala, fadlan kusoo bir si ay markaas ula socoto dhammaan waxyaabaha la xiriira resourceska aan u isticmaalayno muuqaalkeena. Qaybta marka waxaa dhihi doonaa markaas waa kan failka EPS-ka. Kan waa mar walba sawirka. Sawir ma u baahni, kan EPS-ka u baahanahay. Keliya double click ku siin doonaa, kadib automatically wuxuu igu soo furi doonaa markaas Illustrator. Marka hadda wuu isku wada jiraa. Haddii qaybtan layerska aan tagno, kulli waxaa ujeedaa markaas inuu isku wada jiro. Clear right click aa dhihi doonaa, ungroup aa dhihi doonaa si aan markaas ungroup aa u dhaho. Marka waxaa isticmaali doonaa qaybtan dambe oo backgroundka. Waxaan leenahay inoo soo jiid qaybtan, noo keen. Kadibna waxaa dhihi doonaa centerkii dhig. Sidoo kale waa ku yara ballaari doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, intaas waa nagu filan tahay. Marka waxaa soo gashan doonaa sawirka oo masjidka. Badanaa waxaa la isticmaalaa sawir masjid ama markaas sawir Quraan ama markaas sawir gacmo duceysanayo oo kale, ama waxyaaba markaas ka tarjumayo qof muslime oo markaas tukanayo oo kale. Keliya waxaa soo dhihi doonaa file, kadib waxaa dhihi doonaa place, kadibna waxaa soo gelin doonaa sawirka masjidka. Asigana waxaa ka helaysaa Freepik. Kan waxaa idinku wadaagi doonaa Telegram channelka. Sidoo kale haddii aa u baahan tahay asiga, qaybtan waxaa ku qori doontaa markaas mosque, kadibna qaybtan waxaa ka dooran doontaa markaas photo. Hadda waxaa raadinayna waa photo, maahan vector. Kadibna waxaa samayn doontaa hoos u soo degi doontaa, qaybahan aa ka dhex raadin doontaa. Kolley meelahan oo ku dhex jiraa, keliya hoos u soo degi doonaa, qaybahan gadaalo ku jiraa saafilayo. Waa kan. Aniga hadda kana isticmaalay. Marka inta waa kala degi kartaa, sidoo kale waxaa kala degi kartaa Telegram channelkeena, xaggaas soo gelin doonaa. Marka asigaa dooran doonaa, kadib place soo dhihi doonaa. Kadib waxaa samayn doonaa anigoo click aan dhihin, keliya waa kusoo yaro weyneyn doonaa ilaa markaas cabirka uu igala ekeysiinayo. Kadibna centerka geyn doonaa, sidoo kale geesaha uu yara bixin doonaa. Okay, saas markuu yahay, qaybta layerska oo soo furi doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa in aan usoo hoos mariyo si markaas backgroundka loo dareemo. Waxaa rabaa marka hadda in backgroundka aan opacitygiisa u yareeyo si markaas sawirkaas dambe uusan khalkhal u gelinin. Keliya waa dooran doonaa asiga. Kadib hadda 50 waaye, waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa 25% oo kale. Kadibna okay, hadda markaas waa inoo saxan yahay. Okay, waxaa diyaarsan doonaa marka qaybta ku qoran doono Jumca Kariim ama Jumca Mubaarak. Qaybtan dhexda waxaa ku samayn doonaa markaas ellipse tool. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool, kadibna waxaa dhihi doonaa ilaa intaas oo kale igu habay. Kadibna waxaan leenahay alignmentiga, qaybtan alignkaa soo furi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa center center, qaab noocaas oo kale. Waxaa rabaa marka inaan u isticmaalo gradient. Si ay gradient u isticmaalo, waxaa tegi doonaa qaybtan, waxaa ka dooran doonaa markaas gradient. Haddii aadan inta ka arkin, kaliya waxaa tegi doontaa qaybta windowga, kadibna inta waxaa kasoo dooran doontaa qaybtan oo soo wadi doonaa lertaas yarka aad soo furi doontaa ilaa markaas uu hoos kaa geeyo. Gradient waa kana, kaliya asigaa click soo siin doontaa, kadibna intuu kuu soo geli doonaa. Hadda aniga intuu noogu jiraa. Waxaa jira markaas cashir aan hore ugu soo sameeyey qaybtii basic. Haddii aad ku laabato, waxaa filaya inaad soo daawatay qaybta. Marka waxaa isticmaali doonaa labada dhinacba caddaan. Sidoo kale haddii uu kan qaybtan uu kaa joogo, qaybta mu baahnid, waxaa tegi doontaa radialka. Kadibna waxaan leenahay colorkana double click ku siin doonaa. Kadibna waxaan leenahay qaybtan waxaa tagtaa swatcheska, kadibna waxaan leenahay caddaan inooga dhig. Okay, hadda waxaa lagu sameeyey marka shapekeeni in wada caddaan laga dhigay. Keliya sidaan mu baahni, qaybtan horaa imaan doonaa. Kadibna waxaan leenahay opacitygiisa inoo soo fur, kadibna waxaa inooga dhigtaa zero. Hadda waxaa ujeedaa marka qaybtii dhexda in markaas opacitygeedii zero laga dhigay, halka qaybtii dhinacyada markaas ay tahay 100%. Kan waxaa ujeedaa 100% inuu yahay, kanna markaas uu yahay zero. Marka waxaa rabaa qaybtaas oo hadda banaanka jirta inaan gudaha soo geliyo, qaybtan gudaha ku jirtana aan banaanka geeyo, si markaas aan swap ugu sameeyo oo aan kala gediyo. Keliya waxaa imaan doonaa qaybtan iconka yarka, reverse gradient ay ku qoran tahay. Keliya asigaa click siin doonaa, kadib wuxuu isku bedeli doonaa markaas qaab noocaasi. Ama waxaa sameyn doontaa qaybtan 0 degree ah waxaa ka dhigi doontaa markaas -90, sigana qaabkaas uu kaaga dhigi doonaa. Marka waxaan leenahay markay si aan usoo weyneyno, kana waxaa ku dhejin doonaa geeska. Sidoo kale waxaan leenahay kana qaab noocaas oo kale inooga dhig, weliba waxyar inoo badi ama waxyar saan haddii aan soo dhaho, intaas waa nagu filan tahay. Keliya waxaa sameyn doonaa marka inaan shape-ka weyneeyo si aan ula simo markaas image-ka, ama qaab noocaas oo kale aan uga dhigo. Okay, qaybta marka waxaa ku qori doonaa markaas Jumca Mubaarak. Keliya waxaa soo gashan doonaa sawirkii hadaya. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay place, kadib waxaa soo geli doonaa sawirkan, waxaa leenahay place. Kadibna qaybtan aan ku sameyn doonaa, waxaa leenahay inoo soo weyney. Kadib waxaa isticmaali doonaa image trace. Siyaabaha image trace loo isticmaalo badanka kasoo dharagnay. Keliya waxaa leenahay image trace, qaybtaas falaarta soo furi doonaa, kadibna waxaa ka dooran doonaa sketch art. Sketch art haddii aad doorano, wuxuu sameynaa markaas in qaybtan waxaa leenahay okay, wuxuu sameynaa markaas in black and white oo markaas inoogu bedelo oo qaab noocaas inooga dhigo.
Sidoo kale waxaa isticmaali karnaa markaas three color, oo markaas wuxuu sameynaa colorada markaas yaalo inuu inoo dhaafo haddii saddex color yihiin ama markaas wixii ka yar. Markaad waxaa leenahay three color, qaabkaas oo nooga dhigay. Keliya waxaa leenahay expand. Expand markii aan dhahno, keliya hadda waa dooran doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa ungroup. Waxaa leenahay right click, ungroup. Kadibna qaybtan backgroundka iska delete gareyn doonaa. Sidoo kale geesahan waa iska delete gareyn doonaa. Okay, hadda marka waxaa ujeedaa markaas Jimca Mubaarak inay okay inoo tahay iyo markaas inoo saxan tahay. Hadda waxaa isla mid ah colorska ay Jumca Mubaarak wadato iyo markaas colorska logodeena. Haddii aan logodeena aan open aan soo dhahno, ayada waxaa soo dhihi doonaa Control C, kadibna intaa waxaa ku dhihi doonaa Control V. Inkastoo yara bright oo ku jiro, laakiin badankaa way is shabahaan. Keliya waxaa samayn doontaa markaas inaad ku match garayso colorska logadaada, adigoo mid walba dooranayo oo markaas saas ugu match gareynayo. Waxaan leenahay sidoo kale shaqaladan inoo door, colorkooda waxaa ka dhigtaa colorkan oo kale. Sidoo kale qaybtan waxaa leenahay iyadan inoo door, waxay nooga dhigtaa colorkan oo kale. Waxaa jeedaa hadda qeybahaas inay wax ku jiraan. Control Z dhihi doonaa haddii aan soo yaro dhaweyno. Qaybta marka waxbaa ku jiro, iska delete gareyn doontaa. Tanna dooro, idan iska delete garey. Okay, waxaa leenahay markee inoo door kulli. Waxaa leenahay colorkooda qaabkan ka dhig. Sidoo kale meeshaan waxbaa ku jiro, ayadana waa dooran doontaa, kadibna iska delete gareyn doontaa. Okay, marka hadda waxaa umaleysaa inay noo dhan tahay. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa markaas qaybtan cadaanka ahna inaan ka dhigo colorkan, si ay markaas logodeeda u match gareyso. Waxaa jeedaa markaas dhinacyada xataa inay wax kasoo gelgelayaan. Keliya waa soo dhaweyn doontaa. Waxaa sameyn doontaa qaybtan, waxaa sameyn doontaa markaa qeybahan shaqalada marka hore dooran doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa Control two inaan lock aan dhaho. Markii aan lock aan dhaho, kana sidoo kale waxaa dhihi doonaa Control two, si markaas waxyaabahaas dambe oo markaas qashinka ah iskaga delete gareeyo. Keliya waxaa sameyn doonaa markaas inaan bilow ilaa dhammaad aan saas ugu soo yaro jiido ilaa intaas oo kale. Kadibna keyboardkiika waxaa ka dooran doonaa delete. Ujeedaa marka hadda haddii aan soo yaro dhaweyno in markaas waxyaabo shucaac ah iyo markaas aysan nagu jirin. Keliya waxaa leenahay marka qaar laga yaabaa inuu waxyaabahaas kusoo saaro, saasaa markaas u xalin kartaa. Kadib waxyaabihii aan lock garaynay Control Alt two aa dhihi doonaa si markaas liiga qaado lockga. Control Alt two. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan kullidaas wada doorto, aan Control G aan dhaho, hal groups iskaga dhigo. Kadibna aan soo qaato, aan qaybtan keeno, kadibna aan dhaho centerkiigu aadi, qaab noocaas oo kale ah. Waxyaaba hoos soo dejin doonaa, waan yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa background intaa ku laabto, kana iska lock garayn doonaa. Kuwana isticmaali doonaa, keliya waa soo qaadi doonaa. Kadib waxaa leenahay postigan inoogu soo dar, qaybahan oo kale inoo keen, waxyar inoo soo weynay. Colorkeedana waxaa leenahay color gold hadda wadataa, waxaa inooga dhigtaa colorkan oo kale. Waxaa leenahay okay. Waxaa ujeedaa marka hadda sawirka haddii aan kan kusoo yaro weyneyno, kan gradientigiisa haddii aan wax yar badino, si markaas Jumco Mubaarak aysan khalkhal badan u gelin, qaabkaas oo kale ka dhigi doonaa. Okay, kadib meeshaan waxaa kusoo qoran doonaa ducada. Waxaa leenahay qaybteena fileka inoogu laabo. Kadibna waxaa leenahay folderka inoo soo bixi. Kadib ducadan aan Control C soo dhihi doonaa. Kadib waxaa leenahay Control plus noo soo dheh. Kadib ducada meeshaan waxaa ku dhihi doonaa Control V. Inta Control V aan dhihin, text soo dooro, meel banaan click ku sii. Kadibna ducada Control V ku dhihi doonaa ilaa intaas oo kale. Mararka qaar waxaa laga yaabaa kombiyuutarkaada inuu carabiga kala jarjarayo. Haddii ay ciladaas ku haysato, keliya waxaa leedahay edit. Kadib waxaa dhihi doontaa markaas preference, kadibna waxaa ka dooran doontaa type. Marka waxaa laga yaabaa qaybtan kore in ay check kuu saaran tahay. Haddii qaybtan ay check kuu saaran tahay, carabiga markaas kaa jarjaraa. Waxaa samayn doontaa qaybtan show index option checkga saaro, kadibna okay dheh. Kadibna Illustratorka iska soo xir, kadibna dib usoo fur. Markaas carabiga usuu kaa xariirin doonaa. Keliya qeybahan waxyaabahan aan ka tiri doonaa, qaab noocaas ka dhigi doonaa. Kadibna waxaa leenahay qaybtan, waxaa leenahay inta dhihi doonaa, qaab noocaas ka dhigi doonaa. Hadda wuxuu kasoo qormaa qaybtan leftiga. Waxaa leenahay centerka inoo gey, qaybtan keen, Qaab noocaas oo kale. Fartan waxaa ka dhigi doonaa markaas Times New Roman, ayada markaas ugu fiican Carabiga. Waxaan leenahay Times New Roman nooga dhig. Kadibna waxaan leenahay qaybtan hoose inoo keen ilaa halkan oo kale. Kadibna waxaan leenahay alignkiisa centerka inoo gey. Colorkiisana waxaan leenahay colorkan oo kale inooga dhig. Qaybtan waxaan leenahay bold ayaa isticmaali doonaa. Intaan ducada aan isticmaalin, qaybtan waxaan rabaa inaan ku qorto "Jimca wanaagsan". Keliya waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Kadibna waxaan leenahay intaan inoogu sawir ilaa halkaas oo kale. Kadibna waxaan leenahay centerka inoo dhig. Geesaha kasoo yareyn doonaa, qaab noocaasa ka dhigi doonaa. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa markaas color noocan oo kale ah. Kadibna waxaa ku dul qoran doonaa "Jimco wanaagsan". Kadibna waxaan leenahay farta Times New Roman inooga bedel, waxaa inooga dhigtaa markaas Poppins. Kadibna soo yaro weyneyn doonaa, qaab noocan ka dhigi doonaa. Colorkeeda waxaan leenahay color cadaan inooga dhig. Alignkana waxaan leenahay centerka inoogu aadi. Horta waxaan leenahay qaybtan characterka intaa tagno, waxaa ka dhigi doonaa markaas all caps, si markaas capital inoogu noqoto. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan soo yareeyo qaab noocaas oo kale. Okay, Control zero haddii aan dhaho, ducadan waxaa dhihi doonaa wax yar kor inoogu qaad, inoo soo yaray. Mubaarak wax yara kor u qaadi doonaa. Sidoo kale labadan intaa isla doorto waa ka yara dabageyn doonaa. Ducadan waxaan leenahay iyadana kor inoogu qaad, qaab noocaas oo kale. Sidoo kale ducada waxaa u sameyn doonaa in qeybahan aan ku sameeyo in double quotation. Keliya waa soo dooran doonaa text tool. Kadibna waxaan leenahay qaybta waxaa noogu qortaa double quotation, qaabkaas oo kale. Soo yaro weyneyn doonaa. Farta waa ka bedeli doonaa, fartiisa waxaa ka dhigi doonaa Times New Roman oo kale. Kadibna waxaan leenahay qaybtaas noo keen. Shape u bedeli doonaa, right click intaa dhaho waxaa dhihi doonaa create outline. Colorkeedana waxaan leenahay colorkan oo kale nooga dhig. Kadibna waxaan ku sameyn doonaa wax yar inaan yaro yareeyo, halkaasaa keeno. Control minus haddii aan dhaho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qaybtan oo isticmaalo, ayada alt drag ku dhihi doonaa si uu copy ku sameeyo. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan reflect aan ku sameeyo, saas usoo kala wareejiyo, qaybtan aa keeno, meelahaas oo kale aa geysto. Kadibna control zero aan dhaho. Qaybta waxaa soo gashan doonaa markaas logoda. Keliya waxaa soo qaadan doonaa marka logoda, control C dhihi doonaa. Kadib intaa control V ku dhihi doonaa. Keliya waa yareyn doonaa markaas, qaybtan aa keeni doonaa, soo yareyn doonaa, meelahaas oo kale aa keeni doonaa. Logoda hadda background ma baahna, maadaama ay muuqato sideeda ku dayn doonaa. Qaybtaas oo kale dhigi doonaa. Qaybtan hoose marka waxaa isticmaali doonaa shape oo rectangle ah, si aad markaas social mediaha aa ugu qorto iyo markaas WhatsAppka. Colorkiisa waxaa leenahay colorka nooga dhig. Sidoo kale asiga waxaa ku sameyn doonaa control C, control F. Waxaa dhihi doonaa markaas kor halkaas oo kale igey. Colorkiisana waxaa leenahay colorka nooga dhig. Okay, qaybtana wax yar soo weyneyn doonaa. Kuwaana inta isla doorto aan kor iyo siki doonaa, soo weyneyn doonaa. Okay, qaybta marka waxaa ku qoran doonaa WhatsAppka iyo markaas social media. Keliya text tool soo dooran doonaa, intaa keli ku siin doonaa. Waxaa leenahay wax yar inoo soo weynay fartiisa. W dooran doonaa. Kadibna waxaa qori doonaa markaas WhatsAppka. Waxaa leenahay +252 615. Kadibna waxaa leenahay 123456. Kadib fartiisa waxaa leenahay waxay nooga dhigtaa Poppins. Sidoo kale alt drag dhihi doonaa, qaybtaan keeni doonaa. Meeshaan waxaa ku qori doonaa markaas F oo Facebook ah, Instagram oo I ah iyo Telegram oo T ah. Qaybtan waxaa ku qori doonaa markaas at, waxaan leenahay Kamil Hospital. Qaybtan waxaan leenahay marka hadda caps lock inoo furno, keliya all caps. Qaybtan all caps naga aadan, keliya character intaan dhahno aan all caps ka soo qaadi doonaa, qaab noocaas oo kale waa iga dhigi doonaa. Intaas la doortaa, waxaa sameyn doonaa markaas colorkiina cadaan aan ka dhigo.
Kadibna waxaan sameyn doonaa qaybtan W-ga intaa doorto, aan waxaan leenahay fartiisa waxaa inooga dhigtaa Typicon. Fartan haddiisan kugu jirin, waxay ku jirtaa Telegram channelkeena, xaggaasaa kala digi doontaa. Waxay kaa caawin doontaa markaas waxyaabaha iconskii banaanka ka keeni lahayd inay markaas fonts ahaan ay icons kuu siiso. Marka waxaan leenahay qaybtan kalena ayadana waxaan leenahay waxay inoogu bedeshaa Typicon Facebook, Instagram iyo markaas Twitter. Isla wada dooran doonaa kulli, markaas hal mar isla soo yareyn doonaa. Kadibna waxaan leenahay qaybtan inoo keen. Sidoo kale waxaan leenahay inoogu soo bilaari ilaa halkaas oo kale, wax yarna inoo yaray. Kanna waxaan leenahay geeska inoo gey, kanna asna geeskaas inoo dhig, qaab noocaas oo kale. Geesahana wax yar kasoo yaray. Ku dadaal markaas inay sinaadaan oo aysan markaas kala yarayn ama markaas aysan kala sarreyn. Haddii tan oo kaleeto ay saas kaa tahay, tanna weyn tahay, markaas waa qaab daro. Keliya hal si ay ku dhici kartaa markaas haddii numberskaada ay badan yihiin oo kale, oo slash intaa dhahdid, number kale aa keenaysid. Kan oo kale Control C intaa dhaho, aan qaybtan Control V aan ku dhaho, qaab noocaas oo kale. Haddii aan saas camal haddii ay tahay, waa laga yaabaa markaas kuwan inaa yareysid oo qaab noocaas camal aa ka dhigtid, oo markaas slash yarna u dhexaysiisid, oo strokegiisana aa ka dhigtid ilaa iyo meelahan oo kale. Caddaan haddii aan ka dhigo, qaab noocaas oo kale saan waa isticmaali kartaa. Markaas labada taa kulli aa isla wada doortid hal mar, centerka isku wada geey, qaab noocaana waa isticmaali kartaa iyadana. Waxaa u maleysaa marka hadda in badanka ay inoo dhan tahay, postigeenu inoo dhan yahay. Marka qaabkaas aa loo sameeyaa Jumco wanaagsan poster. Waxaa muhiim ah markaas in colorska ku match gareysid logodaada. Sidoo kale aa isticmaashid markaas sawir ka tarjumayo masjid ama markaas kitaab Qur'aan ama markaas waxyaabo qof tukanayo oo kale. Sidoo kale aadan hilmaamin markaas telefoon nambarada iyo social mediaha. Sidoo kale duco yaroo markaas ka macquul leh. Sidoo kale aayad Qur'aan waa isticmaali kartaa. Intaan inoogu dhan tahay marka waa save gareyn doonaa. Si aan u save gareyno, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, export as Jumca Mubaarak poster inoogu qoran. Waxaan leenahay save as typekiisa waxaa ka dhigi doontaa JPG. Qaybtan waxaa isticmaali doontaa use artboard, kadibna waxaa dhigi doontaa export. Qaybta marka resolutionka badanka waxaa muhiim ah inuu high quality yahay. High quality markuu noqonayona, waa waxa high quality ku noqonayo waa wixii Illustrator ku sameysay. Lacala sawirkaas dambe haddii uu low quality ku yahay oo inta aa high ka dhigtid, macquul ma noqonayso oo high ma noqonayo. Keliya wixii meeshaan high ku ah oo Illustrator aa ku dhex isticmaashid oo aa ku dhex samaysay keliya meeshaan high noqonayo. Marka qaar waxaa arkaa asxaab markaas sawiraan low quality intay isticmaalaan, kadib intay imaadaan waxay dhahaan waxaa ka dhigana high, sawirkiina weli waa markaas low quality. Waxaa keenaya marka hore isticmaal sawiraan oo high quality ah, si markaas qaybtan markaa export aa dhahdid oo markaas sawirkaada uu noqdo high quality. Marka sawiraanteena hadda badanka waa high quality. Kadib waxaa leenahay qaybtan waxaa leenahay 10 inoogey oo maximum ah. Resolutionkan waxaa ka dhigi doontaa markaas 300 oo ah meesha markaas ugu macquulsan. Kadibna waxaa dhigi doontaa okay. Qaybtan RGB ka dhigo, kadibna waxaan dhahdaa okay. Oo inoo save gareey. Marka haddii aan yaro fiirino qaybtan inoo dhigay sawirkeena, waa kana, waan soo furi doonaa. Waa kana. Marka qaabkan uu egyahay. Haddii aan soo dhaweyno, waxaa jeedaa markaas sawirkeena inuu yahay high quality, uusan markaas lahayn wax markaas shucaac ah. Logodina xaggaas inoo taala. Sidoo kale Illustrator ahaan qaabka u save garaysanaysid waa inaad file dhahdid, kadibna aad dhahdid save, kadibna waxaa dhigan doontaa meeshii aad rabtid. Hadda waxaa inoogu qoran Jumca Mubarak post. Qaybta marka save as typeka waxaa ka dooran doontaa Illustrator AI, kadibna waxaa dhihi doontaa save. Kadibna waxaa isku hubi doontaa qeybahan dhan inay checkga ku saaran yahay, afartan qeyb oo kore checkga saaro, kadibna waxaa dhahdaa okay. Haddii aan tagno qeybteena fileka, inta waxaan loogu soo dari doonaa markaas Jumca Cream post. Waxaa jirta markaas in loogu soo daray Kamil Hospital Jumca Kariim post. Hadhow toole marka kana isticmaali doontaa oo mar walba markaas waxaa u baahan tahay in aad bedesho markaas vectorka iyo markaas ducada oo kale. Marka qaar waxaa bedeli kartaa markaas qaybtaas dambe oo sawirka ah, laakiin xogta badanka mis bedesho, oo nambarka waa nambarkii, social mediana waa social media shirkadda, logodana waa logodii. Kaliya waxaa isbedeli doono vectorka oo jimcaha u isticmaalaysid iyo markaas ducadii oo kale iyo markaas sawirka dambe. Qaabkaasa markaa u samayn kartaa Jumca Mubaarak poster ama Jumca Kariim poster. Maantana cashirkeena intaasa kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii ay jiraan markaas waxyaaba aad jeclaan lahayd inaan cashira aan kasoo sameyno, waxaa inagula wadaagi doontaa commentiga. Cashir dhammaystiran aan kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana muuqaalkeena intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Haddii inta markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga xisaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareda Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Cashirkeena maanta intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.